Wadahadalkii u dhexeeyey Suuriya iyo Israa'iil oo burburay xilli Netanyahu uu ugu hanjabay Madaxweyne Axmed al-Sharac in uusan ka bixi doonin dhulka uu ka qabsaday Suuriya. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Donald Trump oo goor dhoweyd isaga oo ku sugan Aqalka Cadda sheegay in Sacuudiga laga iibin doono diyaaradaha F-35 xilli markaasi dhaxal sugaha uu ku wajahan yahay beri Maraykanka. Ukraine iyo sirdoonka NATO oo si farsamo leh u dili gaaray xoghayihii golaha ammaanka Ruushka, xilli sidoo kale reer galbeedku ay aad uga cabsadeen gantaal Ruushka uu tijaabiyey. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno wadahadalkii u dhexeeyey Suuriya iyo Israa'iil kuna saabsanaa dhanka Koonfur Galbeed ee markaasi Suuriya iyo xuduudka ay Suuriya la leedahay Israa'iil ayaa imika la soo tabinaya in uu burburay. Wargeysada ugu caansan gudaha dalka Israa'iil ayaa tabinaya daawade in uu markaa fashil gaaray heshiiskii muddo soo jiitabayay ee Suuriya iyo Israa'iil u dhexeeyey, iyada oo Israa'iil ay Suuriya nabadgelinayso oo aysan wax duqeymo ah ka geysanayn. Sidoo kalena heshiiska laga rabay in la kala seexdo in ay Israa'iil isaga baxdo dhulka ay sida sharci darrada ah uga qabsatay Suuriya kadib markii uu burburay nidaamkii Bashaar al Asad ee ka talinayay dalka Suuriya. Si kastaba ha noqote ee Madaxweyne Axmed al-Sharac waxa uu ku adkaystay qodobo muhiim ahaa oo heshiiska ku jiray, waxaana la ogaaday qodobadaasi dartooda in Talaabiib ay gebi ahaanba heshiiskii u burburisay. Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa inuu shuruud adag ku xiray in heshiiska uu noqdo mid midho dhal ah, laakiin shuruuddaasi ay keentay in gebi ahaanba heshiiskii uu burburo, wax jileecana uu ka waayay dhanka Madaxweyne Axmed al-Sharac ee madaxweynaha dalka Suuriya. Sida uu majalada Hayum ay tabinayso ee Israa'iil ka soo baxda, waxa uu Netanyahu ku adkaystay in aysan ciidanka Israa'iil ka bixin gudaha dhulka Suuriya oo ay qabsadeen ilaa iyo la helo heshiis amni oo xuduudka ah, kaas oo runtii sidoo kale damaanad qaadaya amniga qabaa'ilka Duruusiyiinta ilaa la kala saxiixdo oo Suuriya si dhab ah ay u fuliso in uusan ka bixi doonin dhulka Suuriya. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Axmed al-Sharac iyo wafdigiisu in gebi ahaanba ay ka baxaan, waxaana dhankooda xuduudka sida uu dhigayo ay ku adkaysanayeen in heshiiskii 1967dii la fuliyo oo ay ciidanka Israa'iil ku laabtaan xaduudka halka ahayd, sidoo kalena kuwa Suuriya ay tagaan bartii ay joogi jireen, kadibna ciidanka nabad ilaalinta la dhex dhigo. Waxaana uu Madaxweyne Axmed al-Sharac uu sheegay ilaa iyo qodobadan la fuliyo in uusan isaguna dhankiisa waxa Israa'iil ay rabto aysan fulin doonin. Arrintan haddaba waxay keentay in hadda lagu dhawaaqo heshiiskaasi in gebi ahaanba uu burburay. Balse ma waxay ka dhigan tahay daawade burburkani in Israa'iil ay dib u soo celinayso duqaymihii ay ka geysanaysay gudaha Suuriya? Sida dhowaan majaladaha Israa'iil ay tabinayeen, madaxda ugu sarreysa dowladda Israa'iil ee uu hogaaminayo Netanyahu waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Axmed al-Sharac in uu markaa ka gaabiyey ciidankiisa xuduudda Lubnaan iyo Suuriyana ay ka gaabiyeen in ay burburiyaan waddooyinka ay furteen Xisbullah, kuwaas oo hub ka helaya dhanka Iiraan. Waxaana ay Israa'iil sheegtay in hadda gantaalaha halkaas looga soo gudbiyey Xisbullah ciidankooda uu gaarayo 10,000 oo gantaal, kuwaasoo awood u leh in si toosa Talaabiib loogu duqeeyo. Haddaba waxay sheegeen in daciiftinimada ciidanka Suuriya iyo howlgal la'aanta ay ku baacsanayeen Xisbullah in ay keentay in Xisbullah mar kale ay xoog yeelato. Haddaba heshiiska burburkiisa waxa uu ka dhigan yahay in Netanyahu uu bannaysan doono in isagu uu xoog amniga Israa'iil isaga oo ilaalinaya duqeymo xoog leh uu ka geysto Suuriya dhankeeda koonfureed, waxaana sidoo kale ciidankiisu awood u yeelan doonaan dhulka inta ay qabsadeen.
Inay gudaha u sii galaan, iyada oo aan la ogeyn dhanka madaxweyne Axmed Al-Sharac burburka heshiiskan amni in ay ku keeni karayso qudhooda inay wax ka bedelaan aragtidoodii hore, kaasoo dhigaysa in Israa'iil aan wax dagaala lala galin, iyada oo Israa'iil ay gudaha u soo galayso dhammaan dhulka Suuriya, weliba qeybaha xuduudka, xarumo milatarina gashay, duqeymana ka fulisay guud ahaan xarumaha milatari caasimadda iyo guud ahaan gobollada oo idil. Si kastaba ha noqote ee Maraykanka oo arrintan ku dhex jiray ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab celin ah uusan ka sameynin ergeygii uu u soo diray Donald Trump ee lagu magacaabi jiray Tom Barrack. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, NATO iyo Ukraine waxa ay sameeyeen shirqool runtii cajiib ah. Shirqoolkan waxaa lagu baacsanayey sarkaal ka mid ah golaha amniga Ruushka, kaas oo muhiim u ahaa madaxweyne Vladimir Putin, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba sida la sheegayo, magaalada Moscow shirqool dil ah ayaa halkaa ku bariiqday, waxaana soo abaabuleen sirdoonnada NATO iyo sidoo kale Ukraine. Ujeedkuna waxa uu ahaa in la khaarijiyo Sergey Shoigu oo ka mid ah ragga golaha amniga Ruushka jaangooya, sidoo kalena ah sarkaal sare oo ciidanka Ruushka markaasi ka tirsan. Haddaba dhinaca kale, NATO walaac xoog leh ayaa haysta, waxaana walaacaasi xoog leh uu sheegayaa in gantaal uu dhowaan tijaabiyey Ruushka uu keenay in gebi ahaanba ay NATO qirto hubka Ruushka in hub gaara aan haba yaraatee la haysanin. Sanadda 2027-ka ayay filayeen waddamada NATO in gebi ahaanba hubka Ruushka uu haysto wax ay isaga difaacaan inay haystaan, laakiin gantaalaha dhowaan uu tijaabiyey ee Burevestnik iyo sidoo kale Oreshnik inay noqdeen kuwo runtii aan haba yaraatee hub u dhigma aysan ciidanka NATO markaa haysanin. Laakiin marka aan tan walaaca ka tagno oo ku laabanno isla sarkaalkii, waxaa la sheegay laba nin inay soo daba dhigteen xilli uu aadayey qabri qaraabadiisa oo la booqanayay. Ninkan marka qabrigaas ayuu tacsi ahaan u tegayo, soo booqanayo, ubaxyo soo dhigay. Marka labadaa nin waxay rabeen inay gaariga ugu xiraan walxa qarxa, balse ninkan oo ilaalo xoog leh kor ay kala socotay waxayba qabqabteen raggii howlgalka loo soo diray, taasoo ku soo dhammaatay fashil xoog leh in Sergey Shoigu laga badbaadiyey shirqoolka ay u dhigeen NATO iyo waddamada reer galbeedka. Sarkaal hore ayaa sidan oo kale isla magaalada caasimadda ah ee Moscow ay markaasi Ukraine si farsamaysan ay uga dishay Ruushka, laakiin kan waxaad u malaysaa in ay ka baaraan degeen oo ay haba yaraatee fursad xitaa ay garaafo ku gaarsiiyaan ay waayeen, maadaama ragga loo soo diray oo laba nin ahaa kor lagala socday. Ugu dambeynna inta aysan qalabka qarxa ku xiran gaarigiisa oo marka uu koro aysan sidaasi ku dilin ayaa iyagii lala kacay, ilaa haddana meel lala aada lama garanayo. Waxaana leeyahay oo Ruushka uu sheegaya in uu howlgalkaasi dilka ah ee shirqoolka ah markaasi uu gebi ahaanba halkaa ku fashilmay. Laakiin maxaa haysta NATO? Walaac xoog leh iyo waddamada Yurub ayaa haysta, maxaa yeelay maanta ma hayaan gantaalada Ruushka uu tijaabsaday gantaalo la mid ah, wax ay isaga difaacaanna garan maayaan. Awood ahaan maanta meesha ay joogaanna waxay isku canaananayaan maxaanu u joogno. Waa Ruushka oo intaasoo sano ay cunaqabateyn saarayeen Maraykanka iyo waddamada markaasi reer galbeedka ah. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, madaxweyne Donald Trump oo goor dhoweyd isaga oo ku sugan Aqalka Cad qabtay shir jaraa'id. Shirkan jaraa'ida ayaana waxa uu hordhac u yahay in maalinimada beritoole ah uu Aqalka Cad tegi doono iyo guud ahaan dalka Maraykanka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Haddaba Trump waxa uu ku dhawaaqay in diyaaradaha F-35 ee dagaalka ah ee casriga ah ee awoodda sare leh in farta laga saari doono boqorka oo berri imaan doona. Waxaana uu Trump xaqiijiyey arrimo badan intii uu shirka jaraa'id uu markaa ku jiray. Haddaba wuxuu xaqiijiyey in diyaaradahan beritoole Maxamed bin Salmaan loo saxiixi doono, sidoo kalena markaa farta laga saari doono 48 xabo oo ay markaa Sacuudigu dalbanayaan. Dhinaca kale, wuxuu noqonayaa dalka labaad ee diyaaradahaasi ku hubaysan, iyaga oo la mid ah Israa'iil oo ah dalka koowaad ee hadda dhammaan dowladaha Carabta ku gumaysanaya isticmaalka diyaaradahan halista badan ee raadarada ka dhuunta ee Maraykanka markaa uu farsameeyo. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay in wadahadal markaasi uu la geli doono madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Wuxuu sheegay in la badbaadin doono Venezuela oo aanay wax dagaala markaa dhici doonin. Waxyaalaha kale oo uu ka hadlay aad ayay u tiro badan yihiin, laakiin Trump waxaad u malaysaa in xataa uu weeraray dimuqraadiga xisbiga ka soo horjeeda oo uu ku weeraray in markaasi kiiskii Epstein ay markaasi isagu ku soo leexiyeen. Wuxuuna sheegay in uu garanayo rag badan oo xisbiga dimuqraadiga ka mid ah oo saaxiibo la ahaa Epstein, laakiin isagu uusan weligii markaasi waqti la qaadanin ninkaasi oo waxa laga sheegayo ay been tahay. Laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegay in beritoole Aqalka Cad ay iman doonto lacagtii oo lugeynaysa oo ah boqorka dalka Sacuudiga dhaxal sugaha, sida uu sheegay Maxamed bin Salmaan, lagana faa'iideysan doono ayagana la siin doono sida uu sheegay diyaaradaha dagaal ee F-35 ay doonayaan, walow Israa'iil ay arrintan ku xirtay in Sacuudiga heshiis caadi ah uu la galo Israa'iil, heshiiska Abraham Accord markaasi uu ku soo biiro. Laakiin Sacuudigu waa uu diiday taasi, wuxuuna ka doorbiday in diyaaradahan aan shuruud lagu xirin, haddii kalena Shiinaha uu aadi doono oo uu ka iibsan doono. Sidoo kalena haddii heshiiska Israa'iil la rabo ay Israa'iil marka hore aqoonsato dowlad Falastiin ah, Maraykan iyo Israa'iil iyo dunida inteeda kalena ay dhisaan dowlad Falastiin ah. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin, haddii aad naga cusub tahayna subscribe saaro channelkeenna. Mahadsanid.